Siciid Cabdulaahi Deni oo mar kale weerar afka ah ku qaada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: waa in meesha laga saaraa kooxda Damuljadiid ee talada haysata, haddii kale Soomaaliya horumar ma gaarayso. Haddaba muxuu salka ku hayaa khilaafka cusub ee ka dhex qarxay Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Walaac xoogganna waxaa laga muujiyey ammaanka caasimadda. In ka badan 300 oo Al-Shabaab ayaa soo galay Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyay cabsi ka taagan suuqyada Xamar. Haddaba muxuu yahay qorshaha dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ee la xiriira ka hortagga weerarada Al-Shabaab ee kusoo wajahan Muqdisho? Qodobadaasi iyo qodobo kale muuqaalkan ayaad ku daawan doontaa ee daawada ila joogala dhammaadka oo beejka kusoo bir, muuqaalkan sii sheergareey. Aad baa umahadsan tahay. Waa hagaagaan ku bilaabay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo haatan ku sugan magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa ku dhawaaqay tallaabo laba finaal oo ku aadan xaaladda dalka, gaar ahaan siyaasadda ku dhisan iskooxaysiga. Deni oo khudbad ka jeediyey kulan ka dhacay magaaladaasi ayaa sheegay in muhiimadu tahay in laga shaqeeyo horumarinta dowladnimada oo heerar kala duwan soo martay. Madaxweynaha Puntland ayaa carabka ku adkeeyay inay habboon tahay in laga gudbo siyaasadda ku dhisan kooxaysiga, isaga oo tusaale usoo qaatay kooxda Damuljadiid oo haatan haysata dalada dalka, islamarkaasina uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la rabaa in meesha ay ka baxaan Damuljadiid iyo Damulfulaan, ayuu khudbadiisa ku yidhi Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray inuu isagu si gaara uga shaqayn doono sidii looga gudbi lahaa arrintaasi, islamarkaasina uu dhaqangelkeeda ka bilaabi doono Puntland. Hadalkaani ayaa waxaa ka dhashay falcelin xoogan oo qabsatay baraha bulshada, waxaana dad badan ay tilmaameen in isaguba Deni uu ka dhisay Puntland koox loogu magac daray Aranjan, kuwaasi oo u badan xubno u dhow isaga oo ku jira xindaabka madaxtooyada qaranka, waa madaxtooyada Puntland. Si kastaba, arrintan ayaa sidoo kale muujinaysa inay sii kala fogaadeen Deni iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo midmadow soo kala dhex galay kadib soo magacaabisii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo uu ka xumaaday hogaamiyaha Puntland oo isagu doonaya xilkaasi. Dhanka kalena, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa shaaca ka qaaday in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo qoysaskooda ay soo galeen amase ay kusoo qulqulayaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, xilli laga soo saaray deegaano badan oo dalka ka mid ah. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa bilihii dhowaa laga saaray inta badan gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, hase ahaatee taasi kama hor istaagin inay weeraro ka fuliyaan caasimada dalka ee Muqdisho. Guddoomiye Madaale ayaa ugu baaqay dadka ku nool magaalada Muqdisho inay isha ku hayaan dadkaasi Al-Shabaabka ah iyo qoysaskooda, soona sheegaan inta aysan saameynin amni darro aada u ballaaran. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in dagaalada looga soo horjeedo Al-Shabaab ay ka socdaan gobolada dalka, taasina ay keentay in markii lagu soo jebiyey ay caruurtooda iyo xaasaskooda soo geliyaan magaalada Muqdisho. Muqdisho ayaa xaalad cabsi ah ku jirta tan iyo intii u dhexeysa, waa intii u dhacay qaraxii Soobe 2 29-kii Oktoobar 2022, waxaana xarumo badan la dhigay ciidamo dheeraad ah, iyadoona la saadaaliyey inay qaraxyo kale dhici karaan amase ay ka dhici karaan gudaha Muqdisho. Sidaasi oo ay tahayna, habeen ka hor waxaa ka dhacay qarax kale oo lala beegsada xerada Jenaraal Dhagabadan, halkaasi oo lagu dilay shan dhalinyaro ah oo loo qorayay ciidan ahaan amase inay ku biiraan ciidamada qaranka Soomaaliya.